11 sano sii marayaa. Sida laga dhawaajiyeyna wixii oo 90% iyo jarjar waa dood kama taagna. Inta yar tahay dood ka taagan tahayna 10-kaas sanaa laga soo doodayo, sanad walba waa laga doodayo, waa la yaqaanaa. Qodob kasta waxaa la yidhi waxaa la yeeli karaa, saanna waa la yeeli karaa, saanna waa la yeeli karaa, saanna waa la yeeli karaa. Go'aan siyaasadeed oo kalan qaadanay ah ayaa naga maqnaa. Waa bilowna hadda go'aanka siyaasadeed bilow soo ah waa soo sociyaa, laakiin hal midaan aan ka ballannay: dastuurka mashruuc ma ahan, dastuurka waa masiirkeennii. Soomaaliyada qurxoon ee 40-ka sano kadib, 37 sano kadib aan rabnaahi, waddadii aan u mari lahayn waaye dastuurka. Sidaas daraaddeed dastuurku mashruuc maaha, waa qodob. Qodobka labaad, waxaan go'aaminay dastuurka Soomaaliya dalka Soomaaliya dibaddiisa looga hadli maayo, dalkeenna gudihiisa looga hadlaa. Maalin aan Baydhabo tagno, maalin aan Kismaayo tagno, maalin aan Garoowe tagno, maalin aan Dhuusamareeb tagno, maalin aan Jowhar tagno, Xamar mar aan joogno, dastuurkeenna dalka gudihiisaa looga hadlaa, dibadda lala aadi maayo. Wax lagu fasax qaato oo war aniguna igu darba labadoo beri inaan five star hotel iska soo socdaan rabaaye la yidhaahda ma ahan. Ummadaha sideenoo kalea dastuurkooda dib u eeg, dastuuraan qabi jirnay meel cidlaa kama malan bilaabine, 90 cishay ku qaadataa, 120 cishay ku qaadataa dastuurka inay dib u eegis inta ku sameeyaan ay sii daayaan. 11 sano waa la sii daynaa dastuurka, Ilaahay idankiis wuu dhammaanaa mardhow. Waxaan rabnaa marka haddii aan noqonno kuwo waxa qurxoon guri muraayada maahana guri kale ma rabo yiraahda, guriga oo hori kalena aqal Soomaaligii maxaanku yidhahdaa kabadda iyo filqaha ay saarnaayeen uu yahay, gurigii oo aqal Soomaaliga ku jiraa, laakiin maskaxdiisa waxaa ku taagan gurigan waa ka soconaya, aniga kaasaa rabaa. Waa fiican tahay, laakiin kanaad maaysaa horta kan qurxi, bal intaad kaas ka gaaraysa horta kan qurxi. Dastuur dhammaystiranaan rabnaa, munazal ma aha. Ilaahay aayado Qur'aan uu soo dejiye maaha, fikir dad isku keena waaye, waa dhiman yahay, mar kasta waxbaa ka dhiman. Laakiin maanta meeshaanuu noo joogaa, beejka ugu dambeeyaan uga qoraynaa. 5 sano kadibaa dastuurka dib loo eegaa, 10 sano kadibaa dib loo eegaa, waa dhahaynaa muddadaasaan aan ku dhaqmaynaa. Markii la gaaro dibaa loo eegaa, waa noo fiican yahay, wax laga bedela malahaye, 10 sano kalaan aan ku dhaqmaynaa. Waxa oo shaqaynaayo waa waxa noocaas, adduunyaduna sidaasay u dhaqantaa. Dastuur inta maalin la qoray abadiye iska ahoon waxba laga bedelaynuun dib loo eegeyn ma jiro. Sidaas daraaddeed haddaan halka meel iyo waxa aniga aan dareensana intaan ku dhaga aan idhaa lama dhammaystiri karo dastuurka, waa sidaan. Dastuurka waa la dhammaystiraa, caqligeennu inta una siiyo oo ugu saxsanaan ku dhammaystiraynaa, duruufaheennu intay naga oggolaadaan oo ugu saxsanna waa ku dhammaystiraynaa. U hakan mayno, u joogi mayno waxa aan 10 sano kadib gaari doono maanta wallahi meeshaas ma joogno ma dhahayno. Meesha maanta aan joognaan go'aan ku gaaraynaa, waxa meesha maanta aan joogo aan joogno aan qaba karnana waa qabanaynaa haddii Alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed marka saddexdaas waxyaabood ha u diyaar garoobaan. Shabaab kadib waxaan samaynayno, dayn cafinta kadib waxaan samaynayno, deeqda bini aadamnimo ee gacantu ay noo hoorsan tahay sidaan uga guuri lahayn oo aan uga guuri lahayn walaxan annaga tacbannay oo aan annaga leenahay, beerteenna ka soo baxay, xoolaheenna ka yimiday, maxaan ku rahaa, baddeenna ka yimiday, dhulkeenna hoostiisa ka yimiday, ilaa nimco badanuun aanan garanaynin oo laakiin in badanoo ka mid ah naloo garanayo. Maalin walba waxaad maqataan idaacadaha iyo social media kuwa taagan, baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxay. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeena ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunkii daldalanayso oo mid ka mid ahoo wax naga siinayna aanu ku jirin. Marka markii kuwa la sharciyeeyo dowladdu xoogaa yaroo lacaga dakhli uu ka soo galayo, baddiyaa la xaalufiyo, 30 sanaa baddeenna la xaalufiyow, haa wiilkaygiyow. Sida keliya aan lagu xaalufinayninna waa in qawaaniin iyo nidaam iyo heshiis dowladdu leedahay inaan ilaashano. Seen ku helaynaa badda? Inaan ilaalino dhaqaalaan u baahannahay.
Dhaqaalihii inaan ayada ka keenna sow maaha? Haddaan kaash xataa keeni, inaan mid heshiis la galno, dhahno 10-ka sano soo socda badda ka kalluumayso, laakiin shaqadan ABCD ana nala qabo, qalabkan qalabkaana na sii. Haye, mid kala dhahayo waa la kala dhacay, waa la xaday batroolkii dalka, waa la gatay, waa laga waxay. War batroolka waa laga guurowha, waa laga socdaa, waa laga tegowha. Meesha asagoo noogu jira maan ka tegaynaa? Waa laga guurowha. Adduunyada waa ka socotaa, maalin walbaa maqashaan. War haddii sanado yar ay noo hareen oo aan xoogaa aan kasii faa'idi karno, aan wax ku qabsanno, aan ka faa'idno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.